Israa'iilaana soo weerartay, waa dagaalamaynaa. Allahu akbar.
Xasan Shiikow, 5 biloodaa kuu dhimanay Murusade. Lay haddaad lay kartood xaniyahaas leedahay.
Aan laga hortegin oon wax laga qaban oon dadkaan aan waxna laka dhihin, waa adkayso weynay, waa adkayso weynay, waa adkayso weynay.
Waxaa ka taagan warlalis haddayse xildhibaanada 3 iyo 9 aysan soo faragelin. Beel ahaan oo nahay Murusade waa dagaalami doonaa.
Dhaawaci meelaan ku qaadana weyn, ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagaya. Heerkaasaan maraynaa annaga. Maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay, Israa'iilaana soo weerartay, waa dagaalamaynaa. Allahu akbar. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaan nagula soo qaado waayo, mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraad naganoosha ama saqiir waa wadaynaa annaga banaanbaxa. Saaka 30 tignika iyo ka badan, afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynaayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo, mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraad naganoosha ama saaka waxaa nagu soo dheermaray ciidamada baabaada oo boliisi militari isugu darsan boolis. Ninkii soo hogaamiyey saakay hadda dukaanka la jebinayo waxaa iskale ninkii soo hogaamiyey, nin xaafadda deganaa soo horkacay. Arrintaanuna waa arrin qabiilaysan. Madaxweynaha hadalkiisaan ka dareennay. Daahir Gacmiyaa liraa ninkaas, asagaa hor socda ciidanka xaafadda ku soo horkacay, asagaa maalin kasta waday. Saaka 30 tignika iyo ka badan, afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynaayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaan nagula soo qaado waayo, mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraad naganoosha ama saqiir waa wadaynaa annaga banaanbaxa, ma joojinayno. Dowlad ma aragno, xasuuq waxaan aragnaa oo qabiilaysan. Wararkii aan tiifiyada ka maqlayno hadda waa soo dareeraha aragnaa. Madaxweynuhu wuxuu wada waa qabiil, qabiilna ma yeelayno. Degmada Dayniile hebelaa ku guulaystay iyo hebelaa ka tartamay. Annaga horta degmada Dayniile daanahay maba gelinba doorasho, mana doorashana ma gelayno ilaa nin jeclaysi iyo qabiil la wado. Gobolkan Banaadirna ninkii deganna waa laogyahay, ninkii sacad ku yimidna waa laogyahay. Gobolka Banaadir waxaan ku leenahay waa la yaqaanaa, laakiin annaga ma dhahayno annakaala iyo hebelaa isaan yiri iyo doorashaa lagu qaatay. Gobolka Banaadir doorasho lagu arki maaha. Qof kasta degmada ay ka leedaana way taqaanaa, waana ka deganahay. Saaka dhulboobku wuxuu ka bilowday Raadiyo Muqdisho. Waxaa la soo weeraray maamooyin guryahooda iska joogo, dhashiike saaka dhan saban iyo dhashiikaana la kor taagnay. 10 qofood isbitaaladay jirtaa. Haddaa rabtiin cadeymaha isbitaalada tegaysin. Dhaawaca dhiigbaxayna waa arkayseen, xataa dhaawaci meelaan ku qaadana weyn, ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagaya. Heerkaasaan maraynaa annaga. Maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay, Israa'iilaana soo weerartay, waa dagaalamaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Jihaadaan joognaa. Ninka gurigaada kugu yimaado waa ku jihaadee. Gurigeena nagula soo weerara saaka, guryahayna irdaha dhashiika naga taaganaan ku kacno.
Qabiil guunahaan nahay, nagalama tixgelin, mana rabna annaga dadkooytaan nooma yeeri karaan. Nin kastoo yimaadana waa u baar dhigaynaa, ballan Ilaahay waaye. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bisinka afkaas ka bartee maanta addaala kuray waaba cole. Waxaan saaga joognaa degmadii Dayniile oo ay ku soo duusha dawladdii. Waxaana ognahay in la yidhi qabiilkaas haddaan la kicinnin waxba noo xalaal maaha. Nimanna ay u geeyeen warkaas madaxweynaha Xasan Shiikow, 5 biloodaa kuu dhimanay Murusade. Lay haddaad lay kartood xaniyahaas leedahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talla 4 biloodaa kuu dhimananaa isdhiibay. 100 nin dhulkaan barya kuma keenin, baryana uga tegi mayno, wallaahina uga tegey oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee inaysan Xamar Jajab iyo ahayn iyo meelaha masaakiintu ay deganeedoo haddaa la kuri dadaan dhul lahayn. Annagu dhimashaan ogolnahay. Haddaadna lay kartanna lay, haddaadan lay karna naga tag. Haddii nimankaasoo kale noo soo socdaanna waa iska dhacaynaa, ciddaan u jiifna ma leh. Taas waxaan u sheegaa madaxweynaha. Waxaan u sheegaa oo labaad beesha Habargidir. Habargidiray, haddaadna dhaafi weysaan ood hore farayska naga day weysiin, annaga ilma maahine, wallaahi bilaahi tallaa inaan isla deganaahay.
Adiguna waxaad haysid inaad soo qaxaysin, annaguna waxaynaan qaxaynaa. Dagaal qabiilaana dhaca, waxba laydinka qari maayo. Annagu wallaanaf lamihii baan nahay inaanan joogayn. 240 kursiyaan helnay, dhulaan u rabnaa inaad leedihiin waa ogna. Cid doorasho ka geli karta dhulkeenna ma leh. Doorashadan annagu waa qaadacnoo ma rabno, kumana kalsoonin, guddigeeda wax kuma lihin, dhaqankeeda wax kuma lihin. Qabiil guunahaan nahay, nagalama tixgelin, mana rabna annaga. Dad kooytaan nooma yeeri karaan, mana yeelayno. Dad dhashayaan nahay, mana noola yeeri karo. Maqaayad nin leeyahayna Murursadaha ciid dowladda oo ka shaqeeya haddaysan ka shaqaynin oo dowladdu 4.5 tahay, dadkooda laguma soo duuleen. Nin kastoo yimaadana waa u baar dhigaynaa, ballan Ilaahay waaye. Geerideenna dabadeeda dhulka intifaacsaha inta faydanno, wallahi ilmaheenna aysan Falastiinna qadoonin oo bilaah oo tallahay waa mintidaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Toddoba waa dhaawac, afarna waa dhimasho. Waxaa geysata dowladda wakhtigeedu sii dhammaaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Daas waxay ahaayeen ciidamada tima dheer ninka la yidhaaho wato dadka. Annagoo xabadda joojiya dhahno, dhagaxa joojiyo wlaaya dadka. Waa ninka haysta ciidamada Yugandha lagu soo tababaray oo qabiilkaa ninka haysta waaye. Nin la yidhaha Mooshidaa la socday. Mooshin markaan u tagnoon dhahnay, "War qabiilkaagaad layhe," ninka kalaa xabadda bilaabay, ninka kalaa xabadda bilaabay. Aniga wuxuu wiri fidnoolaata ugu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Haa, ana odaya maa fidnoolaha ciidanka qaad, dhagax iyo xabad leysagama jawaabe." Wuxuu yidhi, "Waa laynaynaa dadka." Waxaan marka idiin sheegay arrinka arrin qoda dheer waaye.
Dhimashadu saddex qofood iyo sagaal dhaawaca. Maanta waxaa ka taagan Warlalis haddayse xildhibaanada 3 iyo 9 aysan soo faragelin. Beel ahaan oo nahay Murusade waa dagaalami doonnaa. Waxaa ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac. Waxaa weerar ku soo qaaday qayb ka mida booliiska iyo booliisiya military oo wata taliyaha qaybta Motion, iyo waxay xasuuq baxan u geysteen beel meesha deggan. Waxay maraysaa dhimashadu saddex qofood iyo sagaal dhaawaca. Waana diriraynaa, dagaal aan naga go'an. Weligay idaacad kama hadlin inaan dagaalamana igama go'ne, laakiin maanta waxaa iga diyaara inaan dagaalamo, dowladdana aan iska dhicinno.
Ummadda joogta oo 10,000 oo qofood waa ka badan tahay. Waxaana sugaynaa weli in kasii badanaa soo socoto, in kasii badanaa soo socoto haddii aan laga hor tegin oon wax laga qaban oon dadkaan aanan waxna laka dhihin. Waa adkaysa weynay, waa adkaysa weynay, waa adkaysa weynay. Mihii noogu dambaysaan joognaa maanta.